Ayay u muuqataa 180 digrii. Waxaan dhihi karaa furaha magaalada Baydhabo 2da duhurnimo ee maalin cad ayuu lumay. Waa furo lumay 2da duhurnimo oo la raadinayo, ma arkayse, macnihii saq dhexe waay oo mugdi ah, wayna adag tahay in la helo. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Ma arkayse, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa la leeyahay Aadan Madoobe dhanka Baydhabo waa tuug oo Ilaahay ka furtay. Guriga uu dhacay waa inuu si deg dega u celiyaa guriguu dhacay baa laleeyahay. Ma arkayse, warar kala duwan baa soo baxay. Waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihi dhegaystayaal, daawadayaal, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha kala duwan idaacadda inaan ku casuunno oo, ma arkayse, na soo wacay oo raba inay ka hadlaan. Marka Baydhabo hal lug bay ku taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya usoo cararay. Waxaa qad ku jira, ma arkayse, walaal. Hallo, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana walaal, waa ku salaamo, lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa si wanaagsan.
Walaal Aadano, waa ku salaamay, adeecaddana waa salaamay. Horta marka hore Aadano, adeecadda SMC dal iyo dibadba wariyaasheeda jooga waan u mahad celinaya, waayo 4 sano ka hor wixii ay ka digayeen ayaa maanta aragnay fafaalaheed. 4 sano ka hor ayaa de hees baad ka soo dayn jirtay, isagaa leh Irir Samaale, isagaa leh. Wallahi waa xaqiiqo. Iminka wixii baaba soo baxay kowdhe. Aadanow, anigu laba baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mid odaygeen Cali Wajiise, waa Cabdullaahi ibni Saloolkii islaamka ku jiray markii saxaabiyaduba noqdayba munaafiq buuba noqday munaafiq. Weligay maan arkin nin sheekh oo dhahaya islaam ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waa ninkii ugu horreeyey ee sheekh intuu sheeganaya diin u nasab sheeganaya inuu sheekh yahay, magaciisa Sheekh Cali Wajiis baa lay dhahaa leh, ee intuu maktabad kutubtii qur'aanka ahayd soo tubay ka dhaxadlayo ee dhahaya dhiigga islaamka waa xalaal. Weligay waa ninkii iigu horreeyay arko. Waana diinta raggay sheegtay munaafiqiinta ee dhuuntooda kalxan aynan gaadhaynin. Wallaahi sidii leebkii ay diinta ooga baxaysa weye. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa ummaddu uu sheegay jiridda ha laga gooye la yidhi weeye. Kowdhe, wuxuu ku leeyahay Puntland ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo, Mayland iyadu qodax nagu taagan bay baa ahayd oo waanu qabana. Horta mid baan u sheegaya, waxa la ciyaari waa gelin dambe. Hadduu u malaynayo Mayland dhibyaridan uu ku tegay, Caydiid basaa dhibka yar buu ugu tegey, kadib dhagaha lagu soo dhuftay, adigii ogaa. Marka waxaa la yidhi geedkii orod orod lagu koro, orod orod baa looga soo degaa. Horta iminka waxay isleeyihiin raggan atbaacdan Xasan iyo qurunkan uu wato, Mayland waad qabsateen, laakiin ciyaari waa gelin dambe. In yar yaro sugaan, in yar wax badan baa isbedeli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badan baa isbedeli doona. Aadanow, middaa marka halkaa kaga soo tago, walaa oday baa hadlay, nabadoon sheeganayay. Wuxuu yidhi, han la yaabay walla wataan yaabay. Wuxuu yidhi ninka Taliye Shub waa horgal oo waa jaajuus adduunyada Ilaahay. Bal hadduu Taliye Shub jaajuus noqday, xagge iyagu joogaan? Iyagii baa kuwii Abii marna u tegay, marna usoo sujuuday, marna inamada ugu dilay, marna dhahayeen laftinagaabaaba naga tirsanoo reerahayagii waa laftinagaa. Nimankii dhahaya iska dhiibay miyaynan ahayn iyaga? Xaggay dadka ugu shaabadaynayaan inay yihiin, maxaan ku idhaahdaaye, dadki inay yihiin horgaliin? Ayagaa horgaliina. Xasan Sheekh intuu xukunka joogay, Aadano walaal, waxaa loo dhiibay hubka isagoo dhammaystiran cunaqabataynta la saaray wuu ugu imaaday miiska. Kursigan Qaramada Midoobay wuu ugu imaaday. Dayntii in la cafiyo wuu ugu imaaday. Ciidan dhisan buu ugu imaaday, wuu baabi'iyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Sheekh wuxuu qabtay waxaan qabuuro fag iyo maxaan ku idhaahdaaye hal door buu yidhi intuu ugu imaaday miiska mooyeene waan qabanaya, waa doorka Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Inuu banjaran Soomaali Maxamed way og yihiin. Banjarkii uu banjarayna inuu qubuuraha faqdo ayay noqotay doorkiisi. Maantaa imaatay, reer walba waan ku duulayaabaa imaatay. Bal reer walba wixii la wada lahaa haddii la diido, Aadanow, ee Soomaali isku kakabatay, waayo markii laga baxayay kumeelgaadhka macal Somaliland, ilaayaa u naxariistee madaxweynaha iyagii hore Siilaayo ayaa soo xulay odayaashii. Wala haddii la dhaho wixii Soomaali Maxamed oo dhan ay lahayd bannaankaasaan istaagayaayo jeebkaan ku ridanaya, dee nin walba gurigiisa wuu u tashan, nin walbana khayraadkiisa wuu soo saaranoo dowlad buu hoos geli.
Bal Xasan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iminka wuxuu leeyahay ciidan baan duumayaayo waan duulayaa. Xaguu u duulaya? Maxaa u hadhay? 33 cisho ninka ay u hadhay muxuu ku duuli karayaa? Waxaa soo hadhay nimankan Turkida ee u carab laalaadinayo. Turkigana Ilaahay musiibaha ku rida, musiibo wayba usoo socotaa, Ilaahay musiibaha ku rida. Xasan Sheekh hadday madaxa u salaaxayaan, Maraykan oo ka quwad weynaaba maanta Aadanow taagan Eeraan si oo la dirirayay. Tooba yaa Rabbi ee oo ka baxay, maxaan ku idhahday, heshiis maanta dagaalkiio heshiis baan rabaa maanta taagan. Marka walaalow Aadanow, anigu waxaan la yaabanahay laakiin odayaashan waaweyn ee diinta u nasab sheeganaya halka intay soo fadhiistaan cunfiga iyo qabyaalada iyo qurunka. Shalay intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi Puntland waa lagu duuli, Jubbaland waa lagu duuli, Mayland qodax nagu taagan bay waan qabanay, Somaliland waa la qabanaya, iyadana laba dhinac baa laga weeray. Waan ognahay annaga Aadano, ma jiifno, dadku inay jiifnaan la moodaya. Wallaahi Puntland iyo Somaliland bay inaynan jiifin. Xasanna waa meeshuu ku jabi lahaa markuu soo aado, waa meeshuu ku jabi lahaa kabtay maaragtay, waa meeshay ka raaci lahayd. Horta Puntland baan Aadanu kaaga warramaya, annaga taa iyada waaba budo gooni u tumane. Wuxuu leeyahay iminka Saylac isagiyo odaygan xunay laclaceehe naga shisheeye geela lalebaa halkaa dee qandaraas ku soo qaata, laakiin dhegay far baa ka dhici doonta, dhegay far. Marka waxaa weeye Aadano, Puntland iminka waa kan waan kusoo duulaya. Waxaa arkaya odayga Caliwajiis oo leh Galmudug raggeesiyaalaa ka dhashay, Galmudug nimanka ugu taajirsan ee Olympic haysto, ee hebelow haysto, ee kan haysto, ee loo nasab sheegan jira. Haddaad haysataan ninka Al-Shabaab gabdhihiina wada fuulayo ee wadooyinkiina isbaara taalla, inaad erma iskaga xoreysaan ciidankanaad Soomaali ku laynaysaan. Waa marka koowaad ciidankanaad Soomaali ku harowsanaysaan. Haddayba run tahay ood awooddaaba leedihiin, Bayraqdaana Turku idinku caawiya gabdhihiinan hooga ee ba'ay iyo naagihiinan markii tuulooyinka laga soo qaada laga qaadanaya canshuurta dul saaranta in maadeereer maad kaga nadiifisaan oo dhulkiina maad nadiifisaan oo isbaarada maad iska qaadaan oo maad iska daysaan cunfigan iyo qurunka. Ninkan Cali Wajiis Aadanu gurigu ku jiro wax xaaraan weeye, nin isaa qabaa leh oo hadda uu degan yahay Xamar, waa bililiqadii berigii 91-kii laga soo caray. Horta nin bililiqa deganoo seexanaya mafaa'iiduu leeyahay waa Cabdullaahi Ibnu Salool. Horta odaygaa xun intaasaan ka odhanayaa, asaga intaa baan ka odhanaya. Nin walbana taariikhdaa xusto. Majeerteen bay u socdaan. Majeerteen waa kii idin dhangadayn jiray, nimankaa Digil iyo Midhifle idinka kiciyey. Wallaahi way dhangadayn jireen, waxaa la yidhi caloosha xoolaha ka fuqay odhan jireen bay berigay boqortooyada ahaayeen. Haddaba Aadanow, Puntland ma sahlan tahay baa ka horeysa. Puntland waad ogd inay Daacish iska xoreysa, ciidan dhisan bay leedahay. Dadku ma oga e ciidamo gooni oo dhisan baa jira Somaliland iyo Puntlandba. Dee bal waa yahay soo aada. Anigu waxaan ka baqanayaa Axmed baa idin qaawiyey oo Kenya idiin diray, markan toobayaa Rabbi in la dhihi doono Xamar la isku wareysan doono. Marka Aadanow, anigu waxaan u sheegayaa Mayland waan qabsanay leeyahay. Mayland ma aynan qabsanine, horgol horta meel walba horgol baa ka buuxa. Afar nin oo horgol ahoo Xasan leefleefayey baa halkaa geeyey. Puntlandna afar ninoo horgala baa hor socda oo waxba ka qaadi karin. Jubbalandna afar ninoo horgala baa hor ordayo, laakiin dhegay faryayna idinku dhicin. Maanta waad nabad qabtaanoo inamadiinaa yaryar Xasano in adeer way nabad qabaane, dhiig islaan ha raadinin. 33 cishaa kuu horay uu wadna dheer yahay, wadna dheer yahay. Waayo nin maanta odhan karaya cimrigayga waan ogahay oo intaasaan joogayaa ma jiro oo garantiin u haysto. Tii Rabbi meel bay taallaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi beri heesay oo Aadanow dee fanaan ahay oo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda. Xasan Sheekh iminka waxaan ka baqanayaa waxaan uu u ordayo ee nimanna u biratumayaan Hawiye ah oo caqli lahayn oo odaygan Cali Wajiis iyo maxaan ku idhahdaa Xuub Cali iyo in badan ay ka mid yihiin inuu ka naasnaasin doono baan u malaynayaa ee ceeb tiwatargeed ay ka raaci doonto. Waayo Maraykan baa soo u lahaa 24 saac igu eega Hurmus baan furayaa. Waa kaa maanta Hurmus ciidamadii waad arkayseen baan u malaynayaa maanta haddaad baraha bulshada daawateen Eeraan inay maanta saa u mushaaxaysa ee lahayd soo mara, maxaan ku dhahda, maraakiibtii intaasoo lacagana keena inay ku gaardinayeen. Waa ninkii lahaa hadda bad iyo cirba waa duqeeyo, ma jirto badda waxoodii maraakiibtoodii iyo doomahoodiiba waa dhameeyey. Marka ina adeer Xasanow, waxba yuunan Turki kuu been sheegin. Turki iminka asaga xaaladihiisu walaahi beriga dhexe yihiinoo kacdoon ka soo socda. War hoy joog joog, Soomaali inaad iskugu yeedhood odayeyso oo taariikh ka tagto, kolley taariikhba malihidi, inaad taariikhi ka tagto amay kuu fiican tahay oo dahdo walaalayaalow Soomaaliye wixii hore liqa, dhibaatadan samey liqa, waan khaldamay liqa, maanta se gogol baan dhigaya intaa amay kuu roonta.
Mise marka dambe waxaad ku aakhir nin kasta oo ordo oo dilaa dib baa u dambeeya. Sadaam Xuseen waad ogeyd, aadano. Siyaad Barre u dhihi jiray, Siyaad Barre maxaan ku dhahay, waa keligitalis, asagaaba ka daran, asagaaba ka daranoo beredheereysiyaad maba una faqanin qubuure eh. Xasan asagaaba iminka ka daran, diktaatoriyadu la soo baxa. Laakiin aabbo unbay ku dhihi doontaa, aabbo adi unbay ku odhan doontaa, oo meelaad istaagto waayi doono, kursigana un ka tegi doontaa. Marka haddaadan ka deganin waa lagugu dili doonaa. Oo Soomaali inaad kala wado ood kala kaxaysabad horta iyay noqotay. Maalin u orod xagga, maxaan ku dhahay, Etoobiya, mar u orod Masar, mar u orod Azerbaijan, mar u orod Turk. War ninka farabadana farabadana ninku, acuudu billaahi. Marka in adeer aadanow, waxaa la yidhi ciyaari waa gelin dambe eh. Xasanow, soo wad gurbaanka, soo tum. Waxaa la yidhi ninkii gurbaan xaday meeshuu tumi lahaa uu ku yeedhin lahaa baa loo baahan yahay. Horta waqooyi iyo Puntland soo aad marka hore, waqooyi iyo Puntland soo aad inaade. Markaad soo aado waxaad ka naasnaasisa, waxba annaga ha naga siin eed kala kulanto, waxba ha naga siin. Iminka waxaan maqlayay isagoo dhahaya Laasacaanood baan ciidamo kaga kicinaya, maxaan ku idhahdaa, Galmudug baan ciidamo. War yaa tabar badanaa ninku, tuulooyinkiisi baa loo kala gudbayn oo hablahoodii meel walba Al-Shabaab ku kufsanaysa oo dhacaysa oo dilaysa oo gowracaysa oon hadlaynin. Wallaahi Yuusuf waan dhegaysanayay, Yuusuf Wadani waa nin haween, wuxuu yidhi tuuladan anigu u dhashay baan loo gudbi karayno, kaba ku tukada haysta. In adeer kaba ku tukada ma iska xoraysid, Xasanow, inaad wiilal Soomaaliyeed isku dilayso? Midda labaad, Axmed baan ku duulaya. War Axmed reerkooda 10,000 oo wiilo hal mar dagaalamaysa jilibkiisa qura baa laga helaya. War doqonnimada iska daa. Shalay baa Kenya ciidanka ceebtan agay Soomaaliya aad ku dhigtay oo faraha ay taageen, ceeb jooguna ha ahaanin. Walla waxaan maqli jiray ninna caadi ma baajiyo, bahalna ceydhin cun ma daayo. Xasan ceebu joog weeyaan. Maalin walba intuu xudhaa sidii, maxaan ku idhahdaaye, daanyeerkii unbuu haddana ceeb dhex taagan. Shalay soo mahay wixii Kenya ciidamada intay galeen gacmaha taageen ee wiilal Soomaaliyeed uu isku dilayay? Xasanow, Ilaahay islaamkaa kaa qabto, waad rogta islaamka iyo Ilaahay wax ku qabto ha kuu keeno. Allah subxaana watacaala ha kaa qabto, muslimka waad dhibtay. Marka aadanow, walaahi Soomaali hadda horta kala socotay iminka oo way kala socoto, way kala dhaqaaqday. Waayo anigu Deni khudbad u jeedinayay baan arkayay wax badanna. Aadano, waan ogahay anigu haddaan reer Somalilandna wax badan in dadku ogeyn baanu ogna. Marka cagaha dhulka dhig yaa rahaa, cagaha dhulka dhig. Haddaad la imaatay Beeraqdaa, dad badan baa la hoosgeli doonaa, dad badan oo soo bixi doonta oo la hoosgeli doono oo cirya dhulkaa duqayn baa imaan doona. Marka haddee nin walba waa inuu u cararo asaga markuu Farmaajo macaararaya dhahaya yaan la cararin walaalkaa intaad la heshiin weydayuun dariska u cararin, asagaa before iyo after ba laga haya. Marka haddaad Deni iyo Axmed iyo Cire isku daydo inaadeer ayagaba dowlado kaa xoog badan bay hoos gelayaan, khayraadkoodana way soo saaranayaan. Marka bal cagaha dhulka in yar ku hay baa lagu yiri. Mayland waan qabsadaydan aad leedahayna, Caydiid baa intuu qabsado 10,000 oo la tegay military oo hubkii ah ayaa daqiiqado lagaga soo dhigay. Marka dee orodka hore iyo orodka dambe kala reebayaa ku dhow, waxba kuuma hadhin iminka, cimrina kuuma hadhin. Aqoon baan leeyahay baad leedahay, PhD meesha ugu sarreysay baan gaadhay, Doctor Xasan baa lay dhahaa bababababa. Cimrigaagi walaal ceeb laguma sagootiyo. Rag kaa xoog badan baa maanta ciidda hoosteeda maray, Sadaam ku jira, Qadaafi ku jira. Yaa ka xoog badnaa? Yaa ka xoog badnaa, aadano walaal? Ma qabiil qura baa Islaam gumaysto? Hawiye qura Daarood ma gumaysan karayaan? Se Mayland ma gumaysan karayaan? Caqliga xun ee la iska dhaadhiciyey baan anigu la yaabay. Caqliga xun ee Soomaali iska dhaadhicisa. War nin ninkama xoog badno, nina nina gurigiisa kuma xukumi karayo. Haddaad horgolin heshay adeer, boqolaal wadani abaa joogo, boqolaal kun oo wadani abaa joogo. Iminkana horta reer Mayland baan halkan ooga mahad celinaya inay dacwade ka gudbiyeen Xasan Sheekh. Waa fariido, wallaahi bilaahi, raggaa qurbaha joogo ee reer Mayland waa u mahad celinaya maadaama ay dacwade ka gudbiyeen oo maanta Maraykankii laga saaray xanibaad fiisooyinkiisi. Maalin dhowna waxaa kusoo xigo Yurub iyo Africa. Marka Xasanoo ceebijoog ha noqonin. Qofku intuu khaldamo haddana wuu isqabtaa. Daaroodna ma qabsan kartid, Dirra ma qabsan kartid, oo reer Sheekh Isxaaq horta ma qabsan kartid, ninkaa ogaadeene halkaa fadhiyana ma qabsan kartid. Waayo tolkii baa ilaa dowlad deegaanka ilaa iyo Kenya ilaa Jaad kasoo gurmanaya. War joog joog, Xasan, wiilal Soomaaliyeed inaad ere isku dhammaynin. Cimri kuuma hadhina. Haddaad dagaal u ciil qabtad ciil qaban tahay, inaad Al-Shabaab iska xoree oo gabdhihii nin hoogay ee ba'ay iyo nin hoogay ee ba'ay ka dulqaad ba'ay iyo hoog.
Soomaali kale oo nabad qabto oo degan oo maamulkoodii leh ha aadini. Waxaa la yidhi aabow ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daabay Soomaalidu dhahdaa. Dhisan ha aadino dowladda institutionkooda. Hadda bal Ilaahay baan kugu dhaariyay aadan, waxaan isbarbar dhigaynaa, maxaan ku idhahdaa, Deni iyo Xasan. Deni gacan buu qaaday oo nimankii Daacish buu xoreeyey, guul buu ka gaadhay, waddankiisii qof iyo cod buu qabtay, doorasho xaquu kusoo baxay buu laamiyuhuu dhistay, waddankiisa waa amni. Nin maanta Al-Shabaab oo joogo oo ma isbaaro dhiganayo, hablahooda ilin ka dareerinaya ma jirto, oo lacag ma dulsaara gabdhaha reer Puntland. Waad aragtay laamiyada say u dhisteen, amniga, institutionka iyo quruxda. Xaguu usoo socdaa Xasanow? Meel baaday baad joogtaa ee inaadeer waxaa la dhahay naaguhu intay gudo kale uuminaysa gudaheeda qurmaa baa la yidhi. Waa maamaa Soomaaliyeed, ay ka raalli noqdaan dumarka, laakiin waa un tusaale waxa loo soo qaatay, waa gabadha basarida ah. Marka waxa weeya walaalo Xasano, haddaad dagaal u ciiqabto ood ciidan haysato, uu ninka Urdugaana ku taageerayo, inaadeer cadowga waddanka haysta kici, oo weliba reerkiina ugu daran aad tahay Abgaali, adeerkaa kaba ku tukada ka bilow, oodu way kala sokaysaayin, adeerkaa ka bilow kaba ku tukada ama adeerka ha ahaado. Marka aadana walaa Xasan waxa laba tiro khalada buu iska dhaadhiciyey. Marka Soomaali lama qabsan karayo in adeer 91 oo hub la haysanin oo ilbax jirin oo miidiya jirin ayaa adigu Soomaali kala adkaan weydo la isqabsan waayo. Waa maanta oo adduunka social media uu jiro, xaqiiqa la ogyahay, daqiiqa daqiiqad wax walba loo soo gudbinaya. Marka Xasan ha isdejiyo, uu kulul yahay, ciilqabihii uu ahaa yuunan ahaanina, waa nin ciil ka buuxe oo Daarood iyo Digil iyo Midhifli iyo Isaaq ciil ooga buuxo. War in adeer reerkiina ciilka ka dulqaad, ciilkaa doonta qaba, bal reerkiina in Al-Shabaabta ay haysato ka dulqaad. Marka aadana walaalo, haddaad su-aali warsanaysa waa ka anigu intaasa kusoo gabagabeeyey.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah ee walaashay.
Ayo walaal.
Walaashaasi way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, insha Allahu tacaala, dhegaystaha kale oo doonaya stuudiyaha inuu ka warramo ayaanu soo dhawaynaynaa. Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cabsaday, wuu soo cararay, ciidankiisana waxa weeye maanyafuulka way ka soo carareen.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Kumaandooskii dalkeenna, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,